Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kasoo kordhay ciyaartooyda Enzo Fernandez iyo sidoo kale ciyaartooyga Bellingham iyo wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Haddaynu ku bilowno, kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay hadda ka hormartay tartankii loogu jiray ciyaartooyga Enzo Fernandez kooxda Liverpool. Sidoo kalena ay doonayso kooxda Manchester United inay ciyaartooyga Enzo Fernandez ay ka bixiso qiimaha heshiis jabinta ciyaartooyga oo lagu qiyaasay 105 milyan oo euro. Haddaba sida la sheegay, kooxda Manchester United ayaa hadda ku hormartay kooxda Liverpool tartankii loogu jiray ciyaartooyga Enzo Fernandez. Ciyaartooyga Enzo Fernandez ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Benfica ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha hadda ugu cadcad ee suuqa laga doonayo, gaar ahaan ay doonayaan kooxaha ugu waaweyn, kadib markuu ciyaartooygana soo bandhigeen bandhig aad u fiican koobkii adduunka. Haddaba kooxda Liverpool ayaa ka mid ahayd kooxihii aadka u doonaya ciyaartoygii 21 jirka ee u ciyaara kooxda Benfica iyo sidoo kale xulka qaranka Argentin, gaar ahaan kadib markuu kusoo bandhigay wadanka Qatar koob adduun aad u fiican. Waxa uu hadda qanciyey ama waxaa ka helay tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag, kaasoo sheegay ciyaartooygan inuu yahay ciyaartooygii ku habboonaa ee uu ku xoojin lahaa khadka dhexe ee kooxda Manchester United. Haddaba sida toddobaadka hore la sheegay, labada kooxood ee Manchester United iyo sidoo kale Liverpool haddii ay sidhaahdaan la soo wareegay ciyaartooygan, labaduba waxa ay jebin doonaan rikoodhkii ahaa ciyaartooyga ugu qaalisanaa ee abid la soo wareegaan, oo kooxda Liverpool haddii ay ciyaartooygan la soo wareegto ay ka bixiso qiimaha heshiis jebinta ciyaartooyga oo ah 105 milyan oo euro, waxay jebin doontaa rikoodhka ciyaartooyga ugu qaalisanaa ee abid ay la soo wareegaan, kaasoo ahaa Darwin Núñez oo xilli ciyaareedka hore ay kala soo wareegeen sidoo kale kooxda Benfica. Sidoo kale kooxda Manchester Unitedna haddii ay istidhaahdo la soo wareega ama ciyaartooyga Enzo Fernandez ay ka bixiyaan qiimaha heshiis jebinta ee 105-ta milyan ee euro ah, waxay iyaguna jebin doonaan rikoodhkii ahaa ciyaartooyga ugu qaalisanaa abid ay la soo wareegaan, kaasoo ahaa Paul Pogba. Haddaba kooxda Benfica ayaa doontay ama sheegtay ciyaartooygan inaanay ku iibin doonin amaanay ku fasixi doonin lacag ka yar ama qiimo ka yar 105 milyan oo euro. Haddaba kooxda Manchester United ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa sida ay uga hortegi lahayd lambarkan ama qiimaha ciyaartooyga aada u qaaliya, inkastoo ciyaartooygan iyaguna ay jiraan kooxo kale oo doonaya sida kooxda Liverpool. Haddaba kooxda Manchester United ayaa waxay ka bixin doontaa ciyaartooyga Enzo Fernandez 105 milyan oo euro si ay uga hormarto ama ay ugula wareegto kooxaha kale ee tartanka ugu jira ciyaartooygan. Ciyaartooyga Enzo Fernandez ayaa waxa uu xagaagii hore kaga soo biiray kooxda River Plate kooxda Benfica, balse hogaamiyihiisa xulka qaranka Argentin ee Lionel Messi ayaa sheegay inaanu la yaabin inay doonayaan ciyaartooygan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa aaminsan in haddii ay ka bixiyaan 100 milyan oo euro ciyaartooyga Bellingham, uu ciyaartooygan iska ilaawi doono kooxaha doonaya sida kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Liverpool, maadaama la sheegay ciyaartooygan inuu doonayo inuu la shaqeeyo tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa marka hore waxay ahayd kooxdii hogaaminaysay tartanka loogu jiro ciyaartooyga Bellingham ee laga bixinayay 100-ka milyan oo euro. Haddaba sida ay sheegeen qaar ka mid a ila kaagdhow, waxaa la sheegay ciyaartooygan inuu doonayo inuu la shaqeeyo tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola, arrinkaas oo go-aankiisa wax ka bedeli karaya ciyaartooygan. Bellingham oo jira 19 sano ayaa waxaa doonaya kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, kuwaas oo ay ku jiraan kooxaha Liverpool, Manchester United, Chelsea, Paris iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartooyda Alexander Arnold iyo Henderson ayaa isku dayay inay ku qanciyaan ciyaartooyga Bellingham inuu yimaado garoonka Anfield ama uu kusoo biiro kooxda Liverpool markii lagu guda jiray koobka adduunka ee ka dhacay wadanka Qatar. Haddaba ciyaartooygan Bellingham ayaa waxa uu ka mid yahay ahdaafta iyo sidoo kale ciyaartooyda diiradda u saaran kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa iyaguna isku dayi doonaa, oo waxaa la sheegay in tababare Ten Hag iyo sidoo kale maamulka kooxda Manchester United ay diyaarinayaan qiimo lagu qiyaasay 200 oo milyan oo euro, kuwaasoo ay doonayaan inay kula soo wareegaan ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaaro kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong, oo ay ku fashilantay kooxda Manchester United inay ciyaartooygan la soo wareegtay xagaagii hore, iyo sidoo kale ciyaartooyga tartanka adag loogu jiro ee khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Haddaba Manchester City ayaa waxay aaminsan yihiin inuu bedeli karayo go-aanka uu tababare Guardiola qaatay, kaas oo ahaa inuu heshiis kordhin u sameeyey kooxda Manchester City ilaa sanada 2025-ka, arrinkaasoo wax ka bedeli karaya mustaqbalka ciyaartooyga Bellingham uuna suuro gelinaya kooxda Manchester City inay la soo wareegto ciyaartooyga Bellingham. Dhinaca kale kooxda Napoli ayaa doonaysa ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Angers ee Azzedine Ounahi, balse waxay sheegeen inuu ciyaartooygan uu lacag adag ku kalifi doono kooxda Napoli. Ciyaartooyga Azzedine Ounahi ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii soo bandhigtay koob adduun aad u fiican, Arrinkaas oo ka yeelay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub inay ku hayaan ciyaartoygan isha. Haddaba kooxda Napoli ayaa kusoo biirtay kooxaha ku haya isha ciyaartoyga Azzedine Ounahi oo ka mid ah ciyaartoydii soo bandhigtay koob adduun oo la yaab leh. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa ciyaartoy shakhsiyad aad u awood weyn leh, sidoo kalena awooda inuu maamulo khadka dhexe. Haddaba kooxda Napoli ayaa doonaysa ciyaartoygan inay la soo wareegto, balse kooxda Napoli waxay ku socon doontaa istaraatiijiyadeedii ahayd inaan lala soo wareegin ciyaartoy uu qiimahoodu ka sarreeyo 10 milyan oo yuuro. Ciyaartoygan ilaa hadda ma jirto wax wadahadal ah oo ay la furtay kooxda Napoli ciyaartoyga Azzedine Ounahi, balse waxay qorsheynayaan mas-uuliyiinta kooxda Napoli inay haddii ay suuragal tahay ciyaartoyga Azzedine Ounahi ay la soo wareegaan, halka ay soo cusbaanaadeen warar sheegaya inay kooxda Real Madrid markale isku dayi doonto lasoo wareegidda weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale kooxda PSG ee Kylian Mbappe. Haddaba sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta Madrid, waxaa jira qorshe ku caawinaya kooxda Real Madrid inay la soo wareegto ciyaartoyga Kylian Mbappe. Sidoo kale qorshahaasi waxa uu kala dooransiinaya kooxda Real Madrid inay la soo wareegto ciyaartoyga Kylian Mbappe ama ay kooxdu tartan u gasho inay la wareegto ama ay la soo saxeexato ciyaartoyda khadka dhexe ee kala ah Bellingham iyo sidoo kale Enzo Fernandez. Haddaba kadib markii uu soo dhammaaday koobka adduunku, madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa mar kale eegay ama doonaya inuu la soo wareego ciyaartoyga Kylian Mbappe. Haddaba dhibka jira ayaa ah ciyaartoyga Kylian Mbappe in lasoo wareegidiisu ay qaadan doonto ama qiimo aad u badan ama miisaaniyad weyn ku kici doonto. Haddaba arrinkaa darteed kooxda Real Madrid awood uma yeelan karto inay la soo wareegto ciyaartoyga Kylian Mbappe, sidoo kalena ay la soo wareegto ciyaartoyda hadda lala xiriiriyey ee khadka dhexe ka ciyaara, kuwaasoo kale ah ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Dortmund ee Bellingham iyo sidoo kale ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Benfica ee Enzo Fernandez. Haddaba Real Madrid inay la soo wareegto ciyaartoyga Kylian Mbappe waxay tahay miisaaniyadda ku kici doonta ama qiimaha looga baahan yahay inay kooxdu diyaariso ayaa ah 350 milyan oo yuuro, kuwaasoo u dhexayn doona lacagta ama qiimaha ay kula soo wareegi karto ciyaartoyga iyo sidoo kale mushaharada uu qaadanayo ciyaartoygu 4ta sano ama 5ta sano ee uu saxeexaya heshiiska. Haddaba ciyaartoyga Kylian Mbappe haddii uu 7 sano oo kale saxeexo, ama qiimaha ama miisaaniyadda uu ku kacayo ayaa waxay gaari kartaa 630 milyan oo euro marka lagu daro haddii ay rabto kooxda Real Madrid inay sidoo kale lasoo wareegto ciyaartoyda Enzo Fernandez iyo sidoo kale ciyaartoyga Bellingham. Haddaba ciyaartoyga Kylian Mbappe isaga keligii waxaa suuragal ah kooxda Real Madrid inay 150 milyan oo euro kusoo iibsato, sidoo kalena uu gaarayo mushaharada uu qaadanayo ciyaartoygan muddada uu heshiiska kula jiro kooxda Real Madrid 200 oo milyan oo euro. Haddaba ugu dambeyntii ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu cadcad ama ciyaartoyda ugu muhiimsan ay doonaysay kooxda Real Madrid, waxaanay kooxda Real Madrid kala dooran doontaa inay la soo wareegto ciyaartoyda sida ciyaartoyga Kylian Mbappe oo ka mid ah ciyaartoyda adduunka ugu fiican, sidoo kale la filayo inuu noqon doono ciyaartoyda ugu fiican mustaqbalka dhow, iyo inay la soo wareegto ciyaartoyda khadka dhexe uga ciyaara kooxda Dortmund ee Bellingham iyo sidoo kale Enzo Fernandez oo iyaguna ka mid ah daayarta ugu fiican khadka dhexe ee suuqa hadda jooga, inkastoo ay jiraan kooxa waaweyn oo tartan ugu jira ciyaartoydan ayna ka mid yihiin kooxaha kasoo jeeda ama ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan kooxaha Manchester City, Liverpool iyo Manchester United. Dhinaca kale waxaa la filayaa inay bisha January ay si rasmi ula wareegi doonto kooxda Roma ciyaartoyga Georginio Wijnaldum. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda ay la soo wareegtay kooxda Roma bilowgii xilli ciyaareedkan, kaasoo ay amaah kaga soo qaadatay kooxda PSG. Haddaba markii ay labada kooxood la kala wareegeen ciyaartoyga, xeer ka mid ah xeerarka ay isku afgarteen ayaa waxa uu ahaa in ciyaartoyga Wijnaldum haddii uu ciyaaro kooxda Roma ay hadhow kooxda Roma ku khasbanaan doonto inay ciyaartoygan qiimo 8 milyan oo euro kula wareegto. Balse ciyaartoygan ayaa waxa uu ciyaaray kooxda Roma 12 daqiiqo oo keliya, kadib markuu ciyaartoygani dhaawac ka soo gaadhay kulankii Spezia ee uu la ciyaarayay ama ay kooxda Roma ciyaaraysay. Ciyaartoygan ayaa waxa uu dhaawac kaga maqnaa sidoo kale koobkii adduunka ee ka dhacay wadanka Qatar. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa hadda waxaa la sheegay inay kooxda Roma uu hogaaminayo Jose Mourinho ay isku dayi doonto inay si rasmi ah ula soo wareegto ciyaartoyga Georginio Wijnaldum bisha January, maadaama uu ka mid ahaa heshiiskii ay wadagaleen kooxaha PSG iyo sidoo kale kooxda Roma in ciyaartoyga Georginio Wijnaldum ay kula wareegto ama si rasmi ah ula wareegto kooxda Roma qiimo lagu qiyaasay 8 milyan oo euro. Ugu dambeyntii kooxda Manchester United ayaa u diyaargaroobaysa inay la soo wareegto ciyaartoyga Gakpo kadib marka ay ogaatay dhibka haysto kooxdiisa PSV Eindhoven. Haddaba kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta inay toddobaadkan u dhaqaaqdo ciyaartoyga Gakpo kadib marka ay ogaatay inay kooxdiisa PSV ay haysato dhibaato dhanka dhaqaale ah. Haddaba Manchester United ayaa isku dayi doonta inay la soo wareegto ciyaartoygan 23 jirka ah.
Sidoo kalena qiimihiisu aanu ka yaraan doonin 50 milyan oo euro. Erik ten Hag ayaa doonaya ciyaartoyga Gakpo haddii uu kusoo biro kooxda Manchester United inuu ciyaartoygani xoojin doono weerarka kooxda Manchester United, sidoo kalena uu ciyaartoygani buuxin doono booska uu ka baxay ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Haddaba ciyaartoygan ayaa sidoo kale kadib markii ay ogaadeen mas-uuliyiinta kooxda Manchester United inay ku xiisa PSV Eindhoven doonayso ciyaartoygan inay iibiso, maadaama ay kooxdu la soo daristay dhaqaale xumo, ciyaartoygan ayaa la sheegay inay doonayso kooxda PSV inay iibiso. Haddaba kooxda Manchester United haddii ay doonayso ciyaartoygan inay iibiso, waxay tartan kala kulmi doontaa kooxaha Real Madrid, Arsenal, Newcastle United oo ah kooxa ku haya ciyaartoygan isha. Sidoo kale ciyaartoygan kadib marka uu soo bandhigay koob adduun aad u fiican markii uu ciyaarayay xulka qaranka Netherland. Haddaba waxaa la sheegay ciyaartoyga Gakpo inay kooxda Manchester United ku fashilantay inay la soo wareegto xagaagii hore. Sidoo kale ciyaartoygan xilligaas ay isku afkarteen kooxda Manchester United iyo ciyaartoyga shuruudaha shakhsiga. Sidoo kale ciyaartoyga Gakpo ayaa ku qanacsanaa heshiiskii ay usoo bandhigtay kooxda Manchester United bishii Augusto. Manchester United ayaa isku dayi doontay ciyaartoygan mar kale inay la soo wareegto kadib markii ay kooxda Manchester United ku fashilantay xagaagii hore inay la soo wareegto, arrinkaas oo keenay kooxda Manchester United inay 86 milyan oo euro kasoo bixiso ama ay kula soo saxeexato ciyaartoyga hadda u ciyaaray Antony.